Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jeelaani Qaamuus, ayaa maanta kormeer ku tegay tuulada Daanyeerey oo dhankan koonfur kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka tuulada Daanyeerey iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool halkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Daanyeerey ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira tuuladaas oo ay ka mid yihiin ceelal la'aan, goobo caafimaad iyo dugsiyo waxbarasho, waxayna xildhibaanka ka codsadeen inuu wax ka qabto baahiyaha ka jira halkaasi.
Tuuladii Daanyeerey biyo ayaa naga qaxiyey, hanka qaxna waxyar wayna soo gaareen oo deeq ah. Haddana waxaan u baahannahay in korna loo sii wado. Guryihii qaara aada dumay, daday guryihii ay ka dumeen, beerihii weli biyaha way ay naga dhex fadhiyaan. Ceelashii waa ingeeg, waa kuwaasaa aad indhihiinu ku arkaysiin. Ceelashii waa nagu cariiri. Daanyeerey oo dhan inta ay ka kooban tahay ceelasheeda waa fara ku tiris. Maxay aheeday, iskooladii waa u baahannahay in nalaga soo caawiyo. Micnihii waxaan u baahannahay in nalala soo gaaro, maxay aheeday, caafimaad degdeg ah.
Ina meeshaan ay beriga ay kanaalana ay noo qodneenin, meeshaan ayna musqulihii biyihii xaafka ay naga qaadeen, musqulo la qabin. Ceelka waa kane Daanyare uu weynaa naga dumay. Micnaha isbitaal aan haysanin, maamadii dhasho oo habeen dhaxanta la qaada koontaroolka lagu celinaayo, ee dhibaato weyn ay ka taagan tahay, haddee rabto dhex isiga rafaadayso. Meeshaa dhibaato badan baa Daanyare nagu haysato. Waxaan ka rabaa meeshaa ina gadoomiye ku-xigeenka Shabeelle Dhexe Jowhar, Xildhibaan Sheekh Yuusuf, dhammaan wixii jooga ciidamo qarabka sido, waayeel iyo waxgarad, ninkii meeshaa saa u joogtiino, salaanta 140 igu salaamay qur-aanka ciid.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta tuulada Daanyeerey ayaa iyagana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kormeerka xildhibaanka, waxayna si la mid ah iyagana ay ku baaqeen inuu garab istaag u muujiyo xildhibaanka dadka ku nool tuulada.
Waxaan ka codsanaynaa in dadkan Daanyeerey degan oo u badan sidooda beeraley iyo isugu dhex jira iyo xoog ku nool, in beerihina biyo uga jiraan, xoog ku noolkiina meelu ku safo uusan lahayn. Marka intaas waxaa dheeriya, waxaan leenahay iskool yar ayaan leenahay oo laba qol ka kooban. Meesha ku yaalna meel yar oo cariiriya waayo, oo masaajid dhulkiisa ama dhul nin walaalo u dhiibta camal ah oon badnayn. Waxaan codsanaynaa marka in aan helno iskool weyn, inaan helno oo dhul waasacna loo gado oo iskool weynna loo dhiso, dhul beeca waaye.
Tuulooyinka nagu teedsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa koonfur xigo ee kuwa xigo waqooyi, inta badan gacanta xaggay gaartaa. Koonfur wax ka soo uriya ilaa hadda anigu ma fahmoyni. Cabasho badan waa geynay, laakiin maanta baahidayna cabashadayna Ilaah xaqabtiray, xildhibaankayna xaqabtiray. Maasha Allah, aadas ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay maseeraana diliye, maanta ka bilaabo maseer hana daayo xildhibaan, taasaan leeyahay. Waxaa kaloo ii xiga, xildhibaane, waa aragtay baahida la sheegay. Deegaanka wax dheef ma ahee, bulshada waxbarashada hadday ka dhismaan, jiilal badanoo waxaa soo baxa, maxaa la yidhahdaa, maanta na bedelo oo maanta jiilkaaga oo, maxaa la yidhahdaa, kursiga hadda noo joogtid bedelo biri.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jeelaani Qaamuus, ayaa sheegay inuu garab ka siin doono dadka ku nool tuulada Daanyeerey waxyaabaha ay dalbanayaan, wuxuuna ka ballan qaaday inuu ka warqabi doono islamarkaana uu joogtayn doono kormeerkiisa.
Imaatankaynu maanta kaliya kuma sinno, mar kasta waydin soo booqahaynaa, duruufihiina iyo danihiinaan la socohaynaa, maadaama aan nahay wakiilada idin matelaaya, insha Allaahu. Marka booqashadayna maanta kuma sinaa doonto, mar kastaan idiin imaan doonnaa, waydin soo booqan doonnaa, baahidiina ka warqabi doonnaa. Waxaad u baahan tihiinna dowladda anaka idinkaaga wakiila kana jirihayna, insha Allah. Herdenyarey, marka deegaanka Daanyarey, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xildhibaankiina maanta waa yara, waxaan is leeyahay Herdaanyarey waa kasoo daahday, laakiin waxaan rabaa maanta kadib waxaan ballan qaadaa inaan wakhti kasto aan halkan imaado, idin soo booqdo, idinka warhaayo, xaaladihiina la socdo, yacni daryeelkiina la socdo. Aadaan u mahadsantihiin.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.